Waa wareey aawa ummadda Nebi Maxamed, waa wareey aawa ummaddii Nebi Maxamed. Masaakiinaan nahay, islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba naboobaysa.
Waa maantaydan saacaddan aan idinla hadlayo ka hor, waa 27-ka Sebteembar 2024. Wixii hore xabaalihii la qufayey ee dhulka laga dhigayey, laga raadinayey, la iskala soo gudub. Maantay waxaa loo soo dhigtay masaakiintii qaxootiyada meeshii ay ku noolaayeen in laga jafo oo laga barakeeyo. Soomaaliya maanta waxaan rabaa inuu nin walba taliyo, nin walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanayo in uu taliyo ayaan rabaa, oo aragtidiisa hoos igula wadaa. Sidee ayaa gaajadan ay uga bi'i kartaa Xasan dhulboobka? Waa kuwaana hooyooyinka reer Muqdisho eh oo afka khayra ku shubtay ila arka.
Shari aaway ummadda Soomaaliyeed, may naga qabato? Dad rayad ahaan nahay, dad masaakiin ahaan nahay. Islaamnimo hadday jirtaa nagala qabto. Waa ummadda, waa masaakiinaan nahay. Islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri.
Hooyooyinka reer Muqdisho ayaa sidoo kale u duceeyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo isbarbardhig ku sameeyeen Xasan iyo isaga. Waxayna ku leeyihiin, haddaan laamaha ammaanka u dacwoon lahayna waxaa nala dhahayaa meesha Xasan baa joogo, iyagoo markaasina si cad maantay weerarkii ugu cuslaa ugu qaadeen.
Cabsi ma jirin xilligii uu Farmaajo xilka hayay oo cabsi dhuleed ma jirin iyo waa lagu barakicinaa mayse jirin. Waa la isbarakicinaa, waxaaba lagugu hanjabaaba Xasan Sheekh waaba taqaanaaye ee meel u dacwootid ma lihid, waa guuraysaa. Dhulkan waxaa waay Xasan Sheekhaa soo gatay, dhul dowladeed waay, ganacsataa laga soo gatay, shakhsiyaad gaara loo.
Waan idinla wadaagi doonaa shacabkii reer Muqdisho oo markaasi isbarbardhig ku samayn doono Farmaajo iyo sidoo kale Xasan. Dhulboobkii waa sii laba jibaarmay. Markuu saa u imaaday, wixii dhul ahaa oo Soomaali bannaana waa uu qaatay oo Muqdisho xabaalihii buu ku xujiyey. Maantay waa qaxootiyadii, waa dadkii meelaha roobka ka geli jiray, cawshadihii ayuu rabaa inuu iibsado. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi. Waa nin baahan, gob ma ahan ninkan. Gaajadii adduunka oo dhan baa la isugu keenay. Ma aqaan waxa uu xataa lacagtan hadda seebu u kala cuni doonaa. Hadda waxaanu hanti ah see u kala cuni doonaa tolow? Ilaa waxaan qof ka badane shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka badan hantida Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu aruursanayo. Waxaanu hanti ah xaggee buu ku cuni doonaa tolow? Waa la fahmi la'ya. Gaaja ku dhegan, weli waa gaajaysan yahay. Ilaahay gaajada ha ka saaree. Waa idin la wadaagi doonaa muuqaalkan. Sii shargalay dhammaantiina, laygaray aragtidiina qaybta hoose inagula wadaaga. Sidee ayuu Xasan dhulboobkan iyo gaajadan hayse looga badbaadin karaa, isagana dayn karaa? Bal aragtidiina hoos inagula wadaaga. Waa idinla wadaagi doonaa shacabkii magaalada Muqdisho oo isbarbardhig ku sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo Xasan. Balila daawada ilma adeerayaalow, iyagoo markaasi falanqeynaya ila arag.
Annada igu matalo oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gemadiid, Sanatar Xasan Iidow iyo intii kaloo igu matasho oo baarlamaanka oo xildhibaanadayda ah ayaan baaqaas u dirayaa. Annaga deegaankan hadda 12 sanaan deganaa. 2012-dii jayga eelaboorka intay nagala soo kacshay oo dan dhulkan ka kaca, xaalad amni oo garoonka la-aajigiisa uga guurana layiri, oon ka soo guurnoon meeshaan soo degnay. Shakhsiyaad gaar ah la siiyey dowladda, shakhsiyaad gaar ah na siisay. Maysan dantii oo ay nooga soo kicisa maysan qabanin, ganacsatay siisay dowladda, shakhsiyaad gaar ahay siisay. Annagana meeshaan soo degnay. Cabsi ma jirin xilligii uu Farmaajo xilka hayay oo cabsi dhuleed ma jirin iyo waa lagu barakicinaa maysa jirin. Hadda markii Xasan Sheekh soo laabtay, cabsi dhulaa timid, waa la isbarakicinaa, waxaaba lagugu hanjabaaba Xasan Sheekh waaba taqaanaaye ee meel u dacwootid ma lihid, waa guuraysaa. Dhulkan waxaa waay Xasan Sheekhaa soo gatay, dhul dowladeed waay, ganacsataa laga soo gatay, shakhsiyaad gaara loo xukumay oo lasoo siiyey. Waa guuraysaa, mana bannaan bixi kartid, mana hadli kartid, joog adoon dhihin, iska guur, nabadgelyo ku guur. Cabsidaasaa haddana haysato oo noo timid. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka, xildhibaanada igu matalo oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gemadiid, Sanatar Xasan Iidow iyo intii kaloo igu matasho oo baarlamaanka oo xildhibaanadayda ah ayaan baaqaas u dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa in ay bahashaan ay qabyaalo tahay, Dowlad, maamul dowladeed oo saxana uusa jirin. Dhulkii jaayga ahay ani layga soo raray, dadkii layga soo raray in Galmudug la siiyey guri boos $100,000 ay maanta haystaan. Aniguna hay-adihii dhulkii kaydka jaamacadda oon iska xaarxaartay, isagoo caligarooba, isagoo dagaalo socdo, furun dagaala intaan soo degay, dhaawacyo badan igu soo gaaray, dhib badan igu soo gaaray, aan degay. Haddeer la ileeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddaad usoo saxiixo waa ka guuraysaa la ileeyahay. Dhulkii hore layga soo rarayna dad la siiyey, magacaygii liiskaygan uu qof ku qaatay, dhul Galmudug lagu bixiyey. Haddana meeshii aan deganaa oo dhulka kaydka jaamacadda laygu haysto ka baxli leeyahay gudoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa uu leeyahay guur ka guur, meeshaan ma deganaanaysa. 2 isbuuc, isbuucii ugu horreysay, Sabtidii horaa nala wacay. Waxaa noola sheegay inaa dhulkan uu dad shakhsiyaada la soo siiyey. Annaguna cabashii doodaan ka qabnaa niri. 3 berioo muddaha laynsiinaha layidhi. 3 berioo muddaha nuguma filnaan dhahnay iyo dood badanaa meesha ka dhalatay. Waana deegaan badan, dad badan aan ahayn, ilaa iyo 30 qof gaaraayo. Soo tashtaana layidhi oo dadkii aad maxaa waaye meesha ku matasheen u sheega, ku noqda. Waa soo noqonnay, xaafadii nimid, odayaashii xaafadda iyo dadkii xaafadda deegaankaan la tashanay. Sabtidii dambaan haddana ku noqonnay. Maalintaas hore gudoomiyaha ku-xigeenka iyo kan arrimaha bulshaha nala kulmay. Maalintii xigtayna Cali Faadlaa nala kulmay. Cali Faadle wuxuu yidhi: meeshaan Xasan Sheekh waa taqaaniina, dhulkan dowladdan waa taqaaniina, cadaalad meeshaan kama jirtee.
Xasan Maxamed waa taqaanin, maxay ka wadaan?
Waxaa waaye dee laguma kora cabasho dadweyne iyo banaanbax wax u turaay ma lahan. Ceelashaan loo turin, dabdamiskaan loo turin, Afgooye ti ka dhacdaan loo turin, arrimaha dibadda oo Boondheer ti ka dhacdaan loo turin. Wax in tura idinkana ma lahan.
Marka maadaama laydin turin,
waa inaa iska guurtaan si nabadgelya. Inaa inta hadda cagaf layn marin oo cagaf layn gelino la jijibin, waa inaa iska guurtaan.
Ma socon kari guriga. Lacag dayna waa laygu leeyahay, guri ma kiraysan kari.
Habaryar, balka waran dhulka intaan aad joogtay ee aad ku dhaqaneed in maanta dowladdii la rabay inay garab ku siiso?
Inay dawladdu ay garabna siisaan u baahana. Anay qof fitaysanaa cuuryaana, guri ma kiraysa kari. Dayn $500 laygu leeyahay. Lacagtaas hadday niiga dhiibayn, meeshayda isaga dhima kara aniga.
Dowladda balka waran maanta inay guri kaa guurinayso xilli la rabay inay guri ku dhisto?
Aniga guri ma kiraysa kari, guri ma kiraysa kari. Dad xoog leh oo lacag haysto, masaakiintu ka kaalmeeyaynaa guri kiraysto. Aniga guri ma kiraysa kari. Alaabta bannaanka dhiga haddii la yidhaa xataa waxaan ku guuro male.
Qaasalo siyaasiyiina waa sida magacyadooda.
Masaakiinaan nahay. Islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba naboobaysa. Waa wareey aawa ummadda Nebi Maxamed, waa wareey aawa ummaddii Nebi Maxamed.